Hooyo, anima ila hadlaysaa?
Haddaan adiga kula hadlayaa la hadli lahaa. Markaad kaligaa iska qoslaysa ma waalat?
Oh, hooyo, video funny aan fiirsanooya.
Marar badanna horaan kuu arka adigoo sidaa iskula hadlaya sida wax maraana. Waxaas ha isbarin, waad la qabsanaysaa, ha isbarin waxaas balaayay afka ballaaran.
Musalsalka cusbaa ee Nolosha Daahsoon ee aan sugaynay caawo oo Talaada ay soo gelaysa, maalin Isniinaadna ay baxayso, ugu dambayntii waa soo daayeen qolada Xogmaal. Musalsalkan sidaan wada ognahay hal sano ka hor ayaa xayeysiintiisa nala tusay oo maaragta hordhacyo fara badan oo asigay leeyahay nala tusay. Marka musalsalkan inuu qoto dheer yahay oo maaragtay sheeko ku fadhiya waxaa ku ogaanaysaa dhowr musalsala dhexda ka soo galeen, asiga wixii dib loogu soo dhigayay oo intaanuu sano ilaa sanad iyo ku dar iyo ka badan hawshiisa lasoo waday. Aniga mashar yaraan isleeya. Marka falaada falanqayn fara badan iyo wax aan ka ognahay iyo waxaan ka dhahna ma naqaano, laakiinse aniga hal ra'liyan hadda kow intuu musalsalka bilaaban aan idin ogeysii doonaa oo ah musalsalkan Nolosha Daahsoon, nolosha qarsan ee sheekada annaga hadda sida aan fiilayna si aanan ahayn u dhici doontaa. Annaga bilow waxyaabo fara badan aan la tusaa, waxaana la tuso waxaan ahayna imaan doona. Waxaanu ku ogaanaynaa taas Nolosha Daahsoona lagu yidhi waxyaabo fara badan oo qarsanaa jira. Marka filinkan hadda aniga fiiriyey, gabadhan hadda dhiigga wejigu u marsan yahay horto qayb libaax leh ka qaadan doontaa. Aniga haddaan sii qiimeyna sheekada waxay iila eg tahay haddaan qiyaaso filinka gabdhe in la dhibaatay doono amba gabdhe la afduuba doono ama gabdhe dhib oo ku dhici doono. Alaa xaal filinka gabdho ayaa wada sida aan dareemayo, dhibaatooyin ayaga loo geystay iyo waxyaabo kale inay kaga hadli doonaan sidaan isleeh. Idinkaga hor dhici maayo, bal xalaqadiisii koowaad oo soo baxday ayaan isla falaqay doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara saaxib yeel koto ku nagu tuuro. Aad iyo aad mahadsantii. Bal waayahay, sheekadan gudageli doonaa, wixii nooga baxan waa isla arkaynaa. Bal horta sheekada aan ku soconno.
Amina, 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 tusbax, tusbax siyaad, siyaado, Amina, mango, mango.
Sheekadan waay waayna soo xasuusinaysaa. Aniga waa afaarahan waa soo tuuriyeysi jira, walow hadda laga weynaade. Sheekada family ka bilaabata, family isku xiran, faraxsan, wada ciyaaraya.
Atoro marmalato, atrisha shikalato, Abu Caliyo, bab.
Saddexda ciyaal cashada wayni diyaar.
Ay xabiibti, anaka qaada imaanin.
Waa maqlaysaa no? Waqtiga cashada la gaaray.
Abo, laakiin hooyo waxay dhahaysaa saddex ay caruur soo baxa, saddex ay caruur yaa. Kan fahanka ku yar. Cunugii saddexaad aabo maaho. Aabo too cunugii anaka inay mas'uul. Anakii macal guri hooyaan mas'uul ah.
Aa, guriga anaa mas'uulka ah.
U sheeg bo aabo.
Dhegeys, cashada aadayna keen, soo bax.
Aabbaha mar lena ciyaarsiy hawan jaanis.
Hal ciyaar. Hay.
Waayahay.
Hooyo, maad nasa ku raadinaya waa dalmilan kaa raadinin ma lahan.
Raadinta ii dambayse. Xagee ka timid xilligan? Ma galabta saa u baxday?
Hooyo, maadaama shalay jaamacadda noo xiray, aniga asxaabta cashaas ku raacnay.
Adaa aragta casho iyo waxaan loo joogin ka sheekaysaa. Maxaa iga raadinayso iga rabta marka?
Hooyo, hal codsiyaa watee. Maadaama shalay jaamacadda noo xiray, aniga asxaabta waxaa ku heshiinay inay Itoobiya aadno. Marka waxaa rabnaa ii fasaxdo.
Dhagahayga miya mase Itoobiya dhahda?
Hooyo, Addis Ababa waa wallah wax badan ma maqnaana, wax yar lee maqnaana.
Inaa wax badan maqnaato waxa ka horeyso horta inaa baxdo. Adoo taagan aa riyoonaysaa. Saa u socoto haddana sheekadaasaa keentay.
Hooyo, gabadheeda miyi miyaa miyuu kalsoonidi?
Waan kugu kalsoonahay, laakiin wacyiga maanta jiro kuma kalsooni gabadheyda.
Hooyo, wuu ku baryaa, halkaa mar bis la ii fasax, weligay maa wax kaa codsadane.
Aniga guriga hooyaday habeen weligay kama dhixin. Habeenka ugu horeyso ka dhax xagee ku dhex mataqaanaa?
Guriga aabbaha.
Sariirta aabbaha ayaan si sharaf leh ku jiifay. Adigana xuduud dhan aa rabtaa inaad ka tallaabto. Naa indha adagidaa.
Hooyo, adduunka hadduu isbedelo sida hore ma ahan. Wuu ku baryaa, asxaabtii ha igu ceebeyn, inaan israacnaa rabnaa.
Waa sax, adduunku wuu isbedelay, laakiin diinteenni macaaneed iyo dhaqankeena suubanay intaba ismay bedelin.
Hooyo, wuu ku baryaa, halkaa mar bis la ii fasax, mar dambe ma ku dhahay meel aada, kana igu dambeeyo, kana igu horeeyo.
Aniga adiga arrinkaana ku wada sheekaysana maskaxdaada ka dhiliid garee. Ordo haddana ii dhaaf.
Hooyo, wuu ku baryaa.
Na adiga hadalkayga kuma gala miya? Wax kale iga raadinaysaa.
Naabax, iga tag.
Waayahay.
Waxaan waalan maxay?
Sheekada meeshaan wax yaraan kala baxaynaa, safar safar iyo tahriib iyo wax unbaa jira. Odayga ilaa hadda ciyaarsiinaya ciyaalka.
Amina, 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 tusbax, tusbax, Siyaad, Siyaado, Amina, mango, mango. Ciyaar bilaw ciyaarina.
Hay.
Al meeqa leeyahay?
5.
Carruurtan waa i dhibeen, ka ugu weyn ugu daran.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Hay.
Ciyaar bilaw.
Soo mar hore kuma cashada waa diyaar ee soo kaca.
Digtoonow, odayga askariguu noqday.
Adiga i daayay.
Aabo.
Carruurta adaa weyn, adaa nugu dhaga adag. Ee cuno qabado dhadhan ma lahana, soo bax.
Waayahay, kolleyba halkan hadalka xataa ugu dhegay xariifkan sheekada door weyn uu ka yeelan doonaa sidaan isleeyahay. Qoftaana qofta dhiigga intuu u marsanaayo waa markay waa sheekada iyadana qayb libaaxay ka leeda, waa arki doonaa.
Halo.
Abaay, cawd waa soo dahday, ka imaatee?
Haa abaay, waa ahay xoogaa howsha igu badneed. Waa imaana insha Allah wax yar kadib.
Caawa dhan war farxad laa kula sugaya, balse alaanka wadan kusoo kor hurda ay qabatay.
Ciidowgehe waa war jeclaha waa ogtay.
Abaay, beri shaqadii aa laga wacay, interview aa leeyahay. Waxaa la gaaray xilliga culays kula qaybsan lahaa.
Alxamdulilah, caawa si niyada ay iiga farxisay. Waxaa ka baqaa inuu guriga lug ku imaado oo bajaaj ba kasoo gaari waayo.
Ha igu soo lugan xilligan wadnaha ay kala jaranay. Horta bajaaj ku keenay. Abaay, waxaa beri bajaaj ku raac maystay.
Dhib ma lahan, anaa kuusoo tuuraya $4 bara igu jirto, laba kuusoo dira.
Abaay macaan, la'aanta nolosheeda sana qalanaya.
Ilaa hadda isweydiinaya taas.
Arag afka ha ismacinaya.
Waxaas shaqadeedu waaye, shaah sokor la'aan dhadhan ma lahan moodo.
Allah abaa, horta cawada marka labada xiso xasuusinaysid waaye. Sokorta ugu dambeysa hadda shaah ku kariyay ninka dukaanka marka imaanaysa hore sokor ugu soo mar, ninkaasna u tag mar dambe rabay.
Maxaa dhacayna?
Intaa u tago dhagaa qayliga soo jebiyey.
Waa run, lacagta hore weli nagu leeyahay, laakiin inuu kugu qayliyo xaq uma lahan, anaa la hadlaayo.
La hadal haddii kale naac dambe doo ii keen, indhaha basbaas ugu shubaa wallah.
Allah, anaaba kaa cabsadee. Idhigeys yaray, shaqaa haystaan kaa shaqaysan karaa, haddii kale alaabtan jawaana kuugu soo guraa, guriga kugu keena, adaa kugu dhaqaa.
Hallow, hallow, abaay, mi maqloosa? Hallow, baryaan xamar qad xumaa ka jirta. Abaay, mi maqloosa? Hallow.
Waayahay.
Howl nacab leh maalmaroha intaas.
Heeshaana waxyaabo fara badanaa nooga baxaysaan u jeedno. Labadan qof waa isla dhashteen, sheekadana door weynay ku leeyihiin, siiba gabadha hadda shaqaan heli doonaa dhehaysa.
Waaw, caawa sabaayaddan jeclaa la sameeyey. Yaa sameeyna?
Yaa kale ma dareemaysa miyaanan kalgacayl badan ku sameeyey?
Mhm.
Aabeedaa samayse.
Allah, maalin cada ceebteeda foosha eegsi hoos kacday.
Ay muwaalanta hooyo maxaa ugu geysaa halle?
Diraca dhalay da'da ku curta hooy u sheegay yaa kariyaabe.
Aabbo, hooyaa karisay.
Wala igu banaanid.
Weliba makay karinaysa way hurdaysa.
Waaw, qaali adoo hurdaaya hadaa cunto saan macaan badan aad karinaysid adoo soo jeeda ka waran, faraha la isgoosanaan ku dheh.
Waa run, fahmaa karise qofku hurdaya inuu.
Eedo.
Horta meeqa mar aan indhaa saar eedadii maa hawrartiin?
Way saxan yihiin, waa eedadooda. Maxaa iga xigsan anigu? Waa u simannahay ani adiga.
Af iyo adin joog midna looma adeega. Hadal ay carruurta maxaa u tahay?
Isna walaalkay waayo, adna walaashayaa tahay. Labadaba waa u ahay.
Atee lamadii walaaltii maxay isku aroosteen? Waa yaab, anigana saanoo dhasheen.
Wallaahi kuwaa kaba mantaanaha filimka lagu soo daray xaraarad waa yeelan doonaa sidaan u malay doono.
Qabo.
Xaajiyada sabaayad lama siinaayo.
Xaajid, sorry ya akhi.
Waayahay, meesha romaatiga ka dhacoya Muqdisho waa shidantee. Xarfaantaana baabajiya banaanka laysaga dheeluyaa.
Waraadi saaxiib Ismaaciilow, waxaa lagu malaynayaa qofkii korkaa arkaa inay magaalada u kufta lagu malaynaa. Markaan criminal mustable macnaha.
Saaxiib, maxaa kale xiran nin shaqaysta ayaan ahay. Teeda kale nolosheeda maxaa ka qaldan?
Inna lillahi ka qaldan ah. Qabuur caadi ah soo hoytaa leedahay nolosheeda maxaa ka qaldan? Waraadi.
Oo halkii aan ku barbaarnay ee xasuusteena carruurnimo taalla ma qabuur ku tilmaantay? Maxaa kaa qaldan?
Xasuustee meeshana meeshaan qodxaa yaalle, iska ilaalinayo lugahaya kaa mudine. Haywaalin anige.
War adaa weeladii oo dhan xiran iga tag.
Qabuuraa la imaanaa, dharkan lasoo xiranaa.
Waayahay, doorka waa xaafad kala nala keena mase waa xaafad gabadha hadda leh maamadii ahaa.
Aheedhe, yaa keligaa isla hadlayso? Qof waalan baa tahay.
Hooyo, anima ila hadlaysaa?
Haddaan adiga kula hadlayaa la hadli lahaa. Markaad keligaa iska qoslaysa ma waalat?
Oh, hooyo, video funny aan fiirsanooya.
Marar badanna horaan kuu arka adigoo sidaa iskula hadlaya sida wax maraana. Waxaas ha isbarin, waad la qabsanaysaa, ha isbarin waxaas. Balaayay afka ballaaran.
Hal caba gantaala lagu tuuray. Kaamira hore laga aado waa la isfiirinaya. Xariifkan waa isla dhashteen saan dareemaya. Salbuko wadani.
Naakaala caawina cambulaa. Wax kale si loo kariyo mataqaanid miyaadi?
Naanaa afka barateen, naag inta qabatan ma qaban kartiine. Horta sidaada wax u dhiibat, ana ii dhiibat. Cambuuladay ku dhibaysa iska dhiga ora magaalada ilaa cunto ka doon.
Ana saa ila hadle.
Amuu dilaa.
Adigaa tahay.
Shuqul walaalan kuu kasaa beerkaa la iska tumi jiray waagi hore.
Waa waxaan ujeedaya. Hadhow markaa af ku dhuftaa dhihi doontaa gabadhaa liiga dilay waxaas.
Car car, waa kaasaa tahay korkayga saaragtaa bayban kartaa. Wallahi ina caawa gurigan lagu weynin. Midda kale, haddii cambuulada ku dhibaysa ma soo shaqaysata nin 20 jir oo xoogaas la hatee.
Naga aamusa waryaa, waxa aad u dhaqan xun baa tihiin oo adaab la soo barin.
Waa noloshii qoyska Soomaaliyeed. caadi ka turjumay.
Waxaan haddana sokor la'aan waa hooyaday. Maxaa waa noloshan?
Waxa sokor uguma darin miyaa?
Hooyo, sokor ma taalaalaa ugu dambaysa shaaxa ku kariyay.
Kasi u samaynaysaa waxaan hooyo. Gabadha ma taqaanid talagalaya waxaan ka taade. Mucjiso waxaan markaa noo dhalaysa xabadda kuna noo dhashideed caawa ku casheen.
Cusbaa taale, cusub muxuu ku daraa?
Yaa.
War adiga ku darso kaas ada cun. Ku darso cusbada ade.
Kan meesha jiifiyaha waa marka waayahe noolama sheegin.
Arag isku sii.
Alla maxaa la kibray, maxaa la kibray.
Waayahay, qaybta labaad waa filinka laba qoysaana la geeyey ilaa hadda la socda. Qoys saddexaad maa jiri doona mas labadan qoysay ku koobanta. Xariifkan ciyaalkiisoo loof ku yahay markii intay seexana la kontarooli ah.
Aab, Ilaahay ka tahay.
Igaarka liisku kuma jiraa umaleeyaa mar walba odaga gabadha xaggeeda u badan yahay.
Aabba xataa baa dunida
Haye.
Aabbo.
Gaabowga waa soo kaca fiirle maseerow tuuri doonaa.
Ani maanta dhamaasaan sariirta isku dhijinaa waadaan wax isoo socon malaha.
Saa u malaynaya le.
Isaxa.
Xarfaanta horta haddaa wada ogtiin ma sheegin mataan run waa labadan.
Geesigayga ma xanaaqday?
Ha.
Adiga guriga dhanaa mas'uul ka tahay. Geesigina waa tahay. Isaxa.
Filinkan hadda lama jelin. Xariifkan saan u yar hadda nin weyn waaye. Marka sheekadan waqti dheer ay soo marta sidaan u malaynayo. Markay yaryaraayeen waa labadooda. Weliba haddaas xoogaa waa roon yihiin. Mar aysaan kasii yaraayeenaa jiro TikTok soo geli jireen. Waayo odagle ciyaal ku yimid habarta ma rabto miyaa camal.
Waa maqlusano guriga mas'uul anaa ka. Naftaada lee mas'uul ka noqo war seexni in murdo ku dhisay.
Haye, odagan yaa waaye?
Aabo, shaaxa jecleeda kusoo sameeyey maanta.
Maasha Allah.
Qoyska saddexaad waaye. Haddaad laba qoysaan soo marnay maamada dabaqa saarneed waa iloobe ah.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadheyda. Gacantaada macaanida weli wadataa, maasha Allah, la ku barakeeyo aab macaan. Ii war aab macaan.
Aabo, mid makaa codsadaane?
Soo day aab, bal ii sheeg maxay yahay?
Aab macaan, waxaa rabay horta in arrinka kula wadaago.
Intaan kuu sheegin ka hor, hooyaa raba inaan u sheego, haddana waxaa is dhahay aabboo joogo guri mas-uul ka yahay, qalad waa inaa hooyo u sheegtay.
Maasha Allah, waa wax walbaan aqligaas garaadka kugu ogaa, ab macaan. Maxay tahay bal aabbii sheeg arrintaas?
Aabbo, arrintaas iska iisi waaye. Gabar saaxiibadee ayaa rabnaa Jigjiga u raaco.
Jigjiga ah?
Haa.
Maxay tahay gabadhaas?
Gabadhaa saaxiibadahana waaye.
Maxaa sababta u raacaysa maxay tahay aba? Jigjig waa meel foge.
Aabbo, dalxiis le.
Talxiis. Hooyada mala wadaagta arrintaas?
Mayay aabbo, anigii hooyo adigaa mas-uul nagaya, soo mogid?
Waa sax. Gabadheeda Aasiya arrin ay hooyadeed la wadaagin ayaa aniga la wadaagtay. Waa yaab, waa waxaan qaadan lahaa.
Aabbo, maxaa hooyo arrinta kala wadaagaa?
Waxbuu ka fikiraya.
Masuuqa ayaan ka doonaya.
Waxbuu ka fikiraya odayga qabiil waa.
Kale Aabbo, ii sheeg.
Hay, laptop maxaa laga tus? Ileen leefay ku jirtay.
Maxaa la sastay? La hadal hooyada.
Aabbo.
Haye, waa lagu qabta qofta.
Aabbo, mar kastaa dukanaya waxaa kugu duceeya inaa hooyaday sir ka yeelato.
Waa isku xiran yihiin, ilaa waa isku furda baxayaan camal waay baash, ma fahansanido. Waayahay, qoftii dukaan soo marayso miya? Qoftaan malala kici doonaa saaxiibow, waana shakshakya igu jiro niyahow.
Soo dhaqso waayni.
Dhib maan leedahay, kaa dhaqaaqa.
Haddaa dhaqaaqda lacagtaada ka dhaqaaqda, adaa ku dhibee.
Dhib ma lahan saar, soo dhaqsaa ku suga.
Musalsalka ilaa hadda meelay baash u kala socoto waa soo bixi la'nahay, laakiinse xoogaa safar safarkaana shaki iiga jira.
Fatxi, sokorta maxaa usoo diidanay?
Oo hadda adiga ma kula tahay inaan ku siinayo?
Adeer dhegeyso, aniga deeq kaama soo doonin, deena kuugu imaaday. Teeda kale xaq uma lihid inaa Fatxi ku qayliso, taas ogaaw.
Deen iyo dacwo is dul saaran, adduun nooc kalaanba joognaayo.
Adeer, xaaladda ajiq noogu aad. Kista yarta aa shaqaystana aabbaa iga xanuunsanaa, hosbitaal aa ku geeyey. Daawana waa igaaga baxday. Waa ogtaa deen kuuma dhibi jirin ani.
Saar adeer, deynta hore aan qabteen aniga maba idinku hastabo, laakiin idinkoo tu hore qabo tu kale inaa raadisaan waa idinku caqli xumo. Dukaankana idinka idinma furna adeer.
Laakiin adeer, kiilo sokor i siiyey, subaxdii waxaa shaah ku karsanay xitaa ma haysano. Bisha markay dhammaato tan iyo tan kale waa iskugu kaa keenayaa.
Ma samayn kara adeer, kiila iska dhaafe, tuman haaf xataa ma bixin karo.
Haye.
Ilaahay waxba nooma waayin.
Oo yo u waayey marka.
Dadka gacanta adag adi camal isla markii lacaga usoo dhacda sana dareemaya.
Halo.
Haa Faraj, lacaga ii soo dhacda arkee. Beri markaa soo baxay ma adeeg ku soo maraa? Inkastoo raashin yaalay.
Maya, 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 adaan kuugu talagalay lacagtaas.
Laakiin see ku ogaatay inaan lacag u baahnaa?
Waa iska ogahay.
Faraj.
Okay, hadaaye.
Allah baa horta cawada marka labada xiso xasuusanaysid waaye. Sokorta ugu dambeysa hadda shaah ku kariyay, ninka dukaanka marka imaanaysa hore sokor ugu soo mar, ninkaasna u tag mar dambe rabee.
Maxaa dhacayna?
Intaa u tago dhagaa qayliga soo jebiyey.
Waa run, lacagta hore weli nagu leeyahay, laakiin inaan kugu qayliyo xaq uma lahan, anaa la hadlaayo.
Wax garad waa wallahi ninkan ay gabadha la shaqaynayso ileer garad waay saan yeeli lahaayuu yeelay. Maasha Allah, waa nin gacan furan waa.
Aada kaaga mahadcelinaa garashadaada wanaagsan.
Waa isku leenahay, habeen wanaagsan.
Odaga ku khataar marka hadda lacagtiisa.
Haye, habeen wanaagsan sidoo kale.
Saaxiibkaa miya?
Ya.
Farej, Farej, Farej.
Odayga cawraba.
Acuudu adeer, markaan waa kasoo dartay, isku xishoo.
Sokor ma qaadanaysid miya?
Inaa duruuf kugu nacayna deeqdaada la siiyaa, lacagtaada soo sheego.
Yaa odaygaan ma xasuusatiin? Odaygaan odaygii hadda dhahay waaye ee Nasrulusley.
Wallahi bilaa hooyo yaab waa isku level maya ase maxaa la taagay hadda khalaas miyaa cunuga caddan u xiran yahay?
Oo qoftii aa sheekada soo gashay.
100 maraa la dhahay ka har, ka har, ka har, laakiin wax ma maqlaayo, madax adeega ka batay. Maya hooyo, hadda wuu maqan yahay, ma joogo.
Weli ma imaan. Haa haa, casho waa sameeyey. Haye hooyo, insha Allah, haye haye.
Waayahay.
Haye waaye haye. Insha Allah khayr badan.
Hayiri hooyo aw.
Yarta magacay leedahay.
Waxaa lee ku weydiiyey hooyo aw.
Hooyo ma joogto, laakiin kaal adi hooyo dhikarka maxaa u kicisaa?
Maxaa dhikarkii wax ka hadlaysa maxaa aaday?
Hooyo 100 bare ku dhahay reerkaas ka har. Nasiib dara caawa waxay kusoo aragtay adoo Cabdishakuur la taagan.
Kusoo aragtay kusoo aragtay. Fidnoo dhan ad waa hooyana adle u sheegtay. Afaarihayga ma ka dhamaanay mase ma ka dhamaanaysa?
Aqliga feeraha kaa galay. Ruuxaanteed ma kusoo aragtay soo aniga guriga joogo.
See ku ogaatay markaan Cabdishakuur la taagnaaday?
Maxaa soo kabata caawa adi? Ana maku dhihin anaa kusoo arkay. Hooyo kusoo aragtay, hooyana soo wacday oo ii sheegtay. Muku wacaa hadda? Hadda le qadka ka baxday. Muku wacaa?
Waxay ku soo wacaysa hooyo inaa la bunbuunisay ogeed. Weligaan maslaxad kama shaqayn jirin.
Aa oysa aa carartaa.
Fiiri. Intaas aan maqaskaa gelin hadda afaariyada ka dhamaan weysa. Hooyana waxay dhihi doontaa gabadheeda la dilay.
Maalintaa dhashay ilaa hadda ku ag taaganaa weligaa shimbir aad dishay xitaa ma arag. Hore albaabka ka bax, albaabka iisii xir.
Balle aan kaa maqlo afaara aan igu saabsan.
Albaabka iisii xir. Buuq maraba aniga bax.
Waayahay. Waa familkii afraad yaa aan arkayno. Sheekadu waa nagu socotaa weli.
Xagee ku maqantay xilligan? Kaaga daran 100 mar aa u sheegay inay fiidso xirooto.
Nuurku daara nafteyda ay dhegeyso. Walaasha waa qof dhalinyaro ah. Waxaa laga yaabaa saacaddan inaad asxaabteeda waqti la qaadanayso. Marka isdeji, okay?
Macnaheedu intanaa kaa la yaabay mas'uuliyadda inaga saaran hooyo anigu aamintay. Walaashii anaa ka aqaana fudud bay kaalinta koowaad gashay.
Waa ogahay inay mas'uuliyad naga saaran tahay. Laakiin si degan oo aqliyaysan wax ugu sheeg. Mise haddii kale anaa kaala hadlaaya.
Qof hadaa la hadlaysa Muniir la hadal. Waxay markasta ku marmarsiiyotaa oo aadayaa dhahda isaga weeyaan.
Igu halay anaa la hadlaaya. Ee adigu walwalka badan iska jooji, okay?
Cashay nala cashayso. Goortii noogu dambeysay ma xasuutaa?
Wallaahi maysan dhaweyn. Ee hadda isdeji, okay? Iska seexo.
Waayahay, sheekada ilaa hadda gabdhalay ku socotaa.
Xilligan maqaayaday afka taagaysaa.
Nasrawaay miya walaasheed?
Saaxiibay ragga adaaba karaayaba. Laakiin maka baqaysa miyaa il bil aadan inay kugu dhacdo?
Il maxaa la dhahaa saaxiib? Mool cusub hadda la furay miya?
Il iyo wax waa hor laga tagay aaminsantaha qoftan.
Oo hadda labadiina il ma aaminsanideen miya?
Khuraafaadkaas ma aaminsani, laakiin waxaa aaminsanahay sidaysan faraha u sinnayn inay bil'aadankana u kala sareeyaan. Marka duluf xun inuu idamaacsho, dambi weyn u arkaa.
Sax waaye saaxiib. Dunida maanta la joogo ninkay dunya agtaal baa dalabaad dhiiban karaya. Danyartase waa ka mamnuuc inay farxadda duurba ku yeeshaan.
Waa maqlaysaa, il iyo waxaan loo joogin ha ka sheekeynin, levelkaaga la ciyaar.
Meesha Cabaasaa taaganay.
Levelkaa ka dhex arkaysaa hal mar meeshaas fiiri mid baa kugu soo xusan.
Aniga?
Haa, yuusan ku fahmin si heer magaalnimo u fiiri.
Muufo diyaar miya? Muufo diyaar miya?
Yeeriga miya?
Muufo diyaar miya?
Muufada diyaar miya uu ka baxay.
Naftayda ay raali noqo. Nahidha qofkan ma samro miya? Jeebkiisa haddaa gacanta gelisid, sakiin unbaa kaa saraysa.
Soo ma laga yaabo kuwo badanoo jeebkooda buuxo inuu ka qalbi fiican yahay saaxiibay.
Haa, macquul waa.
Naa makugu wacaa markaa qalbigiisa fiirisida?
Ugu yar saaxiib qoftan
Haye, xariifkaana dhaqaaleysta kana lagu yaaci doonaa marka.
Waa idin salaama asxaabta.
Ma kaa qaadnay. Soo fadhiiso.
Cafwan, asxaab ayaa isugayso, waa idinka qabaa.
Fiiri Muniir. Caawa haddii la kaa weydiiyo, xaggaagaa jiraya.
Way ugu ogtahay.
Qoftaan waa miya walaasheed? Iyadana kalay ku maqantaa miya?
What?
Waxba.
Waa la isku baadi maqan yahay. Waa yahay. Sheekada hadda inay meeshan ku dhammaa rabtaan u malaynahay. Marka filimka ilaa hadda saan u jeeday gabdho tiro badan waa. Yaa.
Maamada xaa soo naxday hee. Dhammaad. Waayahay, xariif u dambeeyo hadda soo baxaya, cunug yar adaa idila, adaa idila maamada ku haay. Asoo yar miya hadda ka hor qaarijisa tolow? Yaa sheekada waxyaaba fara badana nooga baxay. Afar famil miya aan soo aragnay. Xariifka noogu bilaabanaya ee labada mantaanaha odaga u ah iyo gabadha uu qabo iyo gabadhan walaasheeda hadda Nasra laagsi meelay xisaabtantaa ilaa adan ulama sheegin. Dad hore oo filinkii waaye adduun ku jira ayaa filinkan hadda kasoo qayb noqday. Saa ujeedna gabadhii Nasro oo kale, Bahjo, Allahu almustacaan, ninkii Cabaas ahaa, adiyo fara badanaa ku jiray. Marka filinkan sheekadiisa ma dhaweyn wada saa idiin sheego 2000 iyo 2000 yaana dhihin, adiga ma xasuustee, hal sano ka hor adiga waaye adduun markuu dhammaadkiisa ahaayana la tusa adi. Marka wuu soo socday. Hadda marka waxaan fiiri doonaa cunugan yar la leeyahay adaa idila maamada ay ku soo sasaysa, sheekadiisa ayaan ogaa doonaa kow, oo nolosha qarsoon qaybay ka tahay. Gabdhahan soo wada baxooyey iyo Etoobiyan u socnaa iyo safar waayana sheeka magafa iyo Libiya afaara miyay geli rabaan, mala afduuba doona, waxyaabo kalaa soo bixi doona. Balaalay xaal muuqaalkiin waan ugu dheeraaday. Weli sheekada waa cusubtaa, kuma degdegi karno. Wixii xalaqada labaad ilaa saddexaad nooga baxaan aragna ayaan kadib falaqeynta ku dheeraa doonaa. Saaxib yaal, kotonku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.